Ee ciwaankiisu yahay isu diyaarinta isdiiwaangelinta Garowe ku soo fool leh oo ay Puntland u dhaqaaqday, inaynu qaybteenna qaadanno. Waxaynu isu diiwaangelinaynana dhammaanteen waa fahamsannahay, laakiin haddii aan mar labaad ku celinno, waa isdiiwaangelin la isu diiwaangelinayo doorashada golaha deegaanka degmada Garowe, hadday kaamamka tahay, hadday tuulooyinka tahay iyo hadday xaafadaha tahay. Waa dadkii intaa ka shaqayn lahaa, wax kale maaha. Baarlamaankii Puntland maaha, doorashadii madaxweynaha Puntland maaha, waa doorashadii degmada Garowe oo isdiiwaangelinteeda inuu ku fool leedahay isu diyaarinteeda. Baynu ka gudbaynaa, marxalad cusub baynu u gudbaynaa. Marxaladda cusub aynu u gudbayno ma doonayno inay naga sarmaseegtowdo. Waxaan rabnaa inaan sii fahamno intaan laynoo imaanba sidee laysu diiwaan gelinayaa. Markii la isdiiwaan geliyo, kaararkii codbixintaa laydin siin doonaa, sidee loo codayn doonaa, barotokoolku see noqon doonaa, waxaasoo dhan maskaxdeenna ka guuxaysaa. Marka waxaan rabnaa barnaamijkayna ku soo socda intuusan inoo imaan inaan ka sii gaashaamanno oo qalabka laysku diiwaan gelinaya laydin tuso oo sida laysu diiwaan gelinaya laydin tuso. Waxaan ku soo dhowaynayaa nin dhallinyaro ah oo ka mida tiim degmada wacyigelinta u qaabilsan qaabka laysu.
Maayarku halkaa wuxuu taagan yahay, ciriddaa wuxuu taagan yahay waa dareemi kadhaan. Wuxuu rabaa jilabow hooyooyinkaa las maqlo. Wuxuu rabaa wiilka madaxtooyada ku jira iyo wiilka gurigaa dega inay sinaadaan. Marka taa waxay ku imaan kadhaa in dimuqraadiyadda laga shaqeeyo. Dimuqraadiyadda madal biidig la dhaho guddoomiye ka ahay. Insha Allah jawaab cad baan ka bixinaynaa bulshadan si loo fahansiin lahaa barnaamijkan, qofkii ka qayb qaadan lahaa wacyigelin xoog leh baahida u qabtaan barnaamijkaas. Jawaabteeda degdega galabtaan biris waa arki doontaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Bulsho weyntaas oo dhan halkan aan iskugu keenaynaa, waa ka faa'iidaysanaynaa. Qof walba oo mustaqbal leh ha soo baxo insha Allah. Waqtigoo gaaban awgiis waa ina salaamayaa, waa wada xaajoon doonaa, wada sheekaysan.